Hal qof ayaa magaalada Hargeysa ugu dhintay cudurka COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurkaasi Somaliland oo dhan uu noqonaya qofkii labaad, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, halka saddex qof oo kalena ay kusoo biireen dadka ilaa hadda laga helay cudurkaasi. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in tirada guud ee Somaliland oo dhan cudurkaasi laga helay ay noqonayso 12 qof, halka ilaa hadda saddexdii hore loo shaaciyey oo keliyahay ay ka bogsadeen cudurkaasi. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex case oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 case, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba case inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland.
Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ay u jeedinayaan baaqiyo, kuwaasi oo lagula taliyay in ay raacaan tilmaamaha lagaga hortagi karo cudurkaasi safmarka ah ee dunida dadka badan ku dilay.